Loo xil saaray madaxweynuhu igmaday tabashada ka timid madax dhaqameedka oo isu dhan oo gobolka Awdala qiimaynteeda iyo qadarinteeda u baahan. Wixii aanu markaa diraasad ka soo samaynaynay shalay bay ahayd fadhigii toddobaad aanu qaadannay. Ciddii iyadu faalisa waxaan ka maqlayay jaraa'id qaar lagu qoray oo la leeyahay guddidii weli fadhi may qaadan. Waxaa la rabay maalintaannu isu nimidoo bisinka qabsanaynayba inaannu nidhaahno halkaannu marinaynaa waa cadday intana halkaasaannu soo saaray. Waxa oo dhan annagu markaa yacni faan iyo ismuujin iyo midna shaqo kuma lihin. Waxa waa soo dhaafnay. Waxa annaga noo daran waxa wixii naloo igmaday oo hawl qaran ah wixii aanu ka soo qaban karno inaannu ka soo qabanno ninkii noo dirtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dhiibno, dabadeedna isagu siduu uga tasarufayo isaga iyo bay ka dhexaysaa madax dhaqameedkii tabashada u geysatay. Wax kale oo meesha jiraa ma jiraan, hadal kale iyo dood ka furani ma jirto. Waxaan jecel lahay oo rajaynaynaa meel wanaagsan bay hawshaasu annaga naloo xil saaray noo maraysaa. Waxaannu jecel lahay inay sidaa ku soo gebagabowdo, dabadeedna ay noqoto warudul amaanata ilaa ahliha, aanu madaxweynihii noo dirtay farta ka saarno u geyno, dabadeedna sidaa isafgarad iyo tafaahum Somaliland ku soo caanomaashay iyo isqancintii isagaa markaa hawshaas u taallaa, isaga iyo madax dhaqameedka oo iyaga nafteedu aanu ku kalsoonnahay inay danaynayaan jiritaanka Somaliland oo dadkii wax ka soo dhisay ay yihiin, inay u tudhayaan Somaliland in wixii macquula iyo wixii ay iyagu isla gartaan. Annaguna taasaanu iyo ummadda Somaliland oo dhammi ku faatixaynaysaa. Xarfad kale iyo wax meesha laga sheego laga dhex saaraana.